Halkan waxaan kaga hadlayaa maanta, waxaan halkan kaga hadlaynaa qolo ka hadashay shalatoo ka hadlaysay Berbere iyo maalmahanba ka hadlaysay Berbere iyo Burco iyo Shiikh oo macnaha reerkaa oo la hanjabayey oo lahaa buurahaanu gelaynaa, guddoomiyaha Berbere gaadiidka macnaha ataagayey. Aad iyo aad iyo aad baan horta waxaa looga bixinaynaa. Marka hore meel ka dhac weeye, waa qalad, waana mundaro, dad aan mu'anasana weeye. Dadka waxaa ku hadlayana buur baanu gelaynaa iyo waxaasaan samaynayna, waa dadaan waxba samayn kara. Waxaan u sheegaynaa waddanka dowlad baa ka jirta, se runtiina cidda buurta geli karta waa la garanayaa, yaan la isu hanjibin baan leenahay. Waxaan kale u sheegayaa iskaashatadu marka hore waa iskaashato, guddoomiyahana iyagaa doorta, guddoomiyahana iyagaa doorta. Guddoomiyaha ay doortaan waxa weeyaan dee waxa la isku tixgeliya deegaannimo, waa la isku tixgeliya. Halkan rag kale aan ka arkayo meelo kale ka yimi oo shalayto macnaha hadlayo cuqalshiin, hala kala xishoodaanu leenahay, hala istixgeliyaanu leenahay, hala is ixtiraamo. Hadii la is ixtiraami waayo si qaban baa loo wada hadla. Waxaan kale u sheegayaa guddoomiyahaas waa guddoomiye cadaaliyada, waa guddoomiye horumar gaadhsiiye bulshadiisii, waa guddoomiye haddii xukunkeeda leeyahay dadka wax u qabtay. Waxaan qaylqaylanayaana wax soconaya maaha, waxbana ma samayn karaan, wax allaala waxaan samayn karaa ma jirto. Waan adeer yaa laisu minaa isu hanjabna, minaa xiyahay minaa kaa isu hanjabnaa, macadaan baynu noqono inaa isu hanjabna burayo waxaas u galnaa. Aan ciddii buurta geli jirta waa la garanaya, ciddii wax samayn jirtana waa la garanaya. War yaa la isu hanjabin baa la istixgeliyaa aanu leenahay, hala is ixtiraam aanu leenahay. Guddoomiyahaasina waa guddoomiye sharaf leh, maamuus leh, meeqaan leh, ha jiro ha jiro aanu leenahay. Madaxweynahana yaa waxaa guddoomiye shaashadeed madaxweyne ma hortee, xaal baanu ka siinay guddoomiyaha. Madaxweynaha wixii ka hadlay ee ka soo gaadhay xanjarafay xaal baanu ka siinanaa. Madaxweyne xaal ka qaadaan leenay. Xiyaal kalena war dhowr sanaantii ixtiraamka wax la isku yahay, haddii la is ixtiraami waayo oo lays dhowri waayo, halkaana cidi mooda joogi doonto, Berberana cidi adeer mooda joogi doonto. Adaa maalin walba halkaa ka caba dhaydeeda iyo caanaheeda caba, annagu waanu ku eeganaa, annagu waanu dushu maanu ku ilaalnaa, waan dushu maanu ku tixgelinaa, waana qiimeeya, waa las qiimeeya, waa las qiimeeya leenahay. Waxaa hadlayna tallaabo sharciga waafaqsan ha laga soo laga qaado, ha la soo xiro. Haddii kale dee annaga haddii wax gacanteeda wax kaga qaban.
Qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda iyo shicibana waa ka salaamayaa. Salaan kadib, waxaan yar ka taabanayaa wararka aanu ka yar eegaynay saxaafadda ka soo baxaya gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh iyo gobolka Burco. Horta waxaan u sheegayaa ummadda hadalkaas inaanu ahayn mid sal iyo raadtoona leh. Ciddaas ka hadashana ilama aha inay cid ku qusaynaysay amba reero amba dowlad amba shicib ku mateli karto, ilama aha. Odaygii noogu horreeyana xaal ka bixiyey ee suldaanka ahaa waanaanu la qabnaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku meelka dhac, haweenta Ciise Muusena waa ku meelka dhac. Arrinkaas horta xaalkaa waanu la qabnaa, saasaanu kaga bixinay. Ciddii ka jawaabtay waxay xaq u leedahayna maaha. Dowga Shiikh, Berbera iyo Burco inta isku xidha ciddii keentay hogaaminaysa waa la garanayaa. Somaliland baana leh, cid ka xidhi kartaana ma jirto. Laakiin idinkeedii koobaad ciddii keentay ee hogaaminaysay yaa ee u keentay ummadda iyo dalka iyo qarannimada ku keentayna waa la garanaya ciddii ahayd. Ciddii gobolka Saaxil Berbera Ingiriis haragga kaga saxiixi jirtay ciddii ahaydna waa la garanayaa. Isugu mana sheegan mayna taa. Cumar Ismaaciil wuxuu yahayna waa la garanaya, aabbihii wuxuu ahaana waa la garanaya, cidday mateli jireenna waa la garanaya. Horta ninaan meelba gaadhin inuu taataabtaa waa mamnuuc, inuu qaran aan waxa geyin meel kaga dhaca oo reerka naaqusnimo u soo jiidaana waa mamnuuc. Kaa waxaanu leenahay xukuumaddu dadka noocaasa ee xaalad abuurkaa ee maanta guryaha dhexdoodii kula soo dhaadhacay waa inay tallaabo sharciga ka qaado. Waa inay xukuumaddu tallaabo sharciya ka qaato.
Waa inay soo qabtaan madax dhaqameedkeedu. Wax dadku goyo maaha, wax u dhexeeya maaha, wax ummadda dhaqan maaha. Yaa haddii se lagu eego inaanu annagu wax kala sheeg sheeganno, yaa dee nin waliba wuxuu yahay buu noqon doonaa, wuxuu ka ahaan jiray ayuu ka noqon doonaa gobolka Saaxil. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, maanta ku soo gaabinayaa, waa inay xukuumaddu tallaabo sharciga ka qaado ninkaasina. Sifo sharciya baa lagu doortay, uu kuna soo baxay, kursigana ku fadhiya, hareerna ugu fadhiya, iminkana ku fadhiyaya. Ummadda kale ee reer gobolka Saaxilna waxaan leeyahay, horta waa aragtaane, dowladda ha lagala shaqeeyo. Waxaa tallaabo sharciya odayaalintiina iyo mas-uuliyiintiina iyo sulaadiintiinu tallaabo sharciga ha ka qaado dadka sidaa u soconaya, ummaddana yaani wax isu gelin.
Bismillaahi, alxamdulilah. Haddaan ka hadlo arrinkaa iskaashatada ee haddii midkaliya Berbera, iskaashatada gaadiidka Tawfiiq ee loo doortay Cumar Ismaaciil Xaaji Cali. Horta marka hore waxaan waa iskaashato ee reer maaha. Haddii midka leeyahay guddoomiyihiina way doorteen. Hadday guddoomiyihii doorteen, dee guddoomiyihii waxa weeyaan waa ninka shirka iskaashatadu isku garato waxooda iyo haddii midka leeyahay iyaga iyo bulshada baayac mushtarka ee wax rarata dee u dhaxayn karaya. Taasi waxa weeyaan dee way doorteen Cumar Ismaaciil iskaashatadii. Reerna maaha, dowladdana maaha. Haddii midkale dowladduna shaqo kuma le, reerna shaqo kuma le, iskaashatadaa shaqo ku leh. Haddii hoos loo sii dhaadhaco, reer reer riixi karaya hadduu jiro, dee horeynu isu riixi lahayn. Dhowr boqoloo sannadood bay Berberi jirtay. Haye, annagu haddaan hoos usii dhaadhaco aan ahay ninkii lahaa shanta dow haddaanaan fadhiina shiikh ka baryeeya jifo lagama siiye Berbere shahatayga leh munugu shukriya miyaanu sheeta ka ilaalin. Ma fahantay? Haddii hoos laysugu sii dhaadhaco, meesha yara dawga laleeyahay waan xidhaynaa ee marba lagu sii yaacayana, haddaan hareeraha laga ilaalinayn oo riko joogin, meeshaba mu ahaadeen. Berberina halkan may ahaateen haddaan hareeraha laga ilaalinayn. Waxaanu leenahay, war dadku hoos Ciise Muuse inuu isugu sii dhaadhaco maaha. Anigu nimankaa ninkaa laga helay dee doorashadaba rag wuu tartamaaye, ceeb u dhimi maaye laleeyahay dee doorashada isaga waa lala helay, laga helay ee qolada lala doonaysay. Haddii Ciise Muuse hoos isugu sii dhaadhaco, dee waxa weeyaan wax badan baa fashilmi doona, waxyaabo ka waaweyn baa la sheegi doonaa. Ilmaada reelayanaan hoos isugu sii dhaa.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Anigu laba kelmadood oo keliya baan odhanayaa, laba nin oo keliyaan mid mid odhanaya. Mid waa midda koowaad ee waa nin kale inaan doorasho kartoon lagu sido ayaa meesha la keenay. Nin kale kelmad baan odhanaya oo kartoonka ninka lagu sidaa ee aan reer Berbere ahayn ee aad sheegaysaa ma ninaan Cumar ahayn ba? Adaa dee sheegi doona. Cumar haddii aanu nin Ciise Muse ahayn, aanu reer Berbere ahayn, adaa magac bixin doona iyo ciddu ka yimi, halku ka yimi. Mid waa kaa. Ka labaadna waxa weeyaan nin kale dawgan xidhaya. Dee dawga ilan annagu ma lihiine, reer Cabdalle ma laha dawga, Cumar Fadhaqana male, kana xidhi mayside, xidhi maka yaanu gobolku kaaga dhicin. Anigu haddaanan ku imanin waa layga kaa soo horreynayaaye, oo ama xukuumad baa iga kaa soo horreynaysa ama ummadda kale. Waar imanka xidhnayo waabaana ii guulo. Haddaad imanka xidho, dee inaad xidhi karto, ad wax samayn kartaa, aynu samayn karra ile magaca guud weynu wada leene ayaa la arkayaa oo waxaa la odhanayaa Ciise Musaa dawgii xidhay, magacaana waynu wada leenay, iminka xidhiyaan gobol kaaga dhicine. Intaa waxaan u dhaafay, dee ma fiicno inaynu innagoo isku reero oo isku qaran oo isku ummad oo isku qoysa inaynu isu hanjabno. Ma fiicna inaynu isu hanjabno oo idhaahno waxbaynu is yeelaynaa, dee ma fiicna. Dee anigu waxaan taaganay, waarniyo ha la kala xishoodo oo reeruhu ha kala xishoodaan oo ha la ixtiraamo. Haddii kale dee male annagaa garan weyne, isku reer mayna ahayne ciddaanu nahay dee soo sheego ma annaga magac gaara noo bixiya.
Maanta doonaya inaanu kaga faa'iidaysano rag shirkadda Tawfiiq guddoomiyaha loo doortay, rag ka hadlaaya oo hanjabaya oo ka hanjabaya buuraanu gelaynaa iyo waxaanu gelaynaa, hanjabayaan maqlayni. Waxaanu idin leenahay, Cumar Ismaaciil Cumar Fidhiqo adeer waa nin la garanayo, Fidhiqona waa nin la garanaya. Dad aan lama garanayn meesha ka yimaadeen maalinka hanjabaaya. Adeer Cumar waa la garanaya, Ciise Muusena waa garanaya, cid walbana waa garanaysa. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa la kala xishoodo. Rag caaqilaan maqlayo 2000 iyo intii ka dambaysay yimi oo ka yimi qurbaha iyo xagga bari iyobaan maqlaayo hanjabaaya oo le ka hadlaayo reer oo shirkaddaa inanka la doortay ka hadlayaan maqlayna. Waxaanu leenahay cuqaashu waa inay ka xishooto waxaasoo kale ay xishooto oo ay inamada gaawdiidka doortay, ninka ay doorteen ee ay ka hadleen, ay u guddoomiye u doorteen, wuu ahaanayaa waana ahaan doonaa. Harena wuu ahaan jira, iminkana sida loo doortuun buu yahay. Nin nin ka dheerina ma jiro, nin nin ka dheeri ma jiro. Waxaanu leenahay inama waxaanu arkaynay meel rag dheefta dalka haysto cunayo gees, haddana hadalkoodu u badan yahay. Hore aynu kala xishoonno, aynu kala xishoonnaanu leenahay. Ragga cuqaashiina waxaa xaala ka bixiyeenoo ummadda ha ka noqdeen waxa ay ku hadleen iyo ragga hanjabayeele buuraanu gelayna, waxaanu qabsanaynaa cidda la qabsanaya ma garanayna, bal way sheegi doontaa dee haddii aynu kala xishoon weydo.